Wanaagsan daawadayaal, waa 6da bisha sagaalaad sanadka 2025-ka. Qodobada wararkaan idinkugu hayno xilligaana waxaa ugu dooroon: madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay wada xaajood in ay kula jiraan ururka Xamaas oo markaas maxaabiista Israa'iil lagu soo daynayo. Arrintaas iyo waxa uu ka hadlay arrimaha kale ee ku saabsan dowladaha Shiinaha, Ruushka iyo weliba Indiya oo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba isku sii dhowaanaya. Maqal iyo muuqaal ayaan idinkaga haynaa. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Spain, Jose Manuel, ayaa aada u soo dhoweeyey Israa'iil in laga mamnuuca markaas tartanka saykalada ee dalkiisa ka socda ama bushkuleetiyada ee caalamiga ah. In ka badan 40 doomood ayaa kasoo kala dhaqaajiyey dalka Spain iyo Tunisia kuna wajahan magaalo xeebeedka Gaza. Xaaladoodu meesha ay marayso ayaynu eegi doonaa. Meel kastoo dunida ka joogtaan daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa. Kusoo dhawaada goornow idinkoo mahadsan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufanaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Mar kale daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Dalka Maraykanka waxaa ka socda haatan isbeddel aad iyo aad u weyn oo markaas dadku ay ku baraarugeen, gaar ahaan taageerayaasha dowladda haatan talada haysa ee Donald Trump uu hogaamiyo. Dadkii ugu tunka weynaa ayaa aada uga soo horjeeda lobbiga Israa'iil iyo weliba waxa Gaza ka socda. Steve Bannon ayaa hadda hortiina ka muuqda oo horay markii hore Trump madaxdii xilka markuu hayay madaxdii ugu sarsaraysay ee la shaqeynaysa kamid ah. In yaroo kamid ah hadalkiisa adin dhegeysiye.
The Israel lobby used to be all powerful. It ain't all powerful anymore because they're a protectorate, and protectorate does not get the right. You don't call the shots. We call the shots. The American people call the shots.
There you have it, ikhyaaray. Lobbigii Israa'iil sida loo malaynayay iyo siduu u awood weyn yahay ma ahan, ayuu leeyahay. Protectorate weeye, sidaas awgeedna annaka ayaa midida daabkeeda hayna, midida daabkeeda annaga oo shacabka codeeyayaasha ayaa hayna. Arrintaasu waxaa lagu soo warramayaa, inkastoo power lobbiga Israa'iil uu aad u awood badan yahay, video iyo laba iyo warbixina markaas aan lagu khalkhalgelin karaynin, haddana kacdoon ballaaran oo Maraykanka ka socda iyo dunida inteeda kale ayaa jirta oo lobbiga iyo arrimaha ay wadaan loogaga soo horjeedo. Kacdoonkan ayaa waxaa qeybaha bulshada ee kala duwan ayaa qeyb ka ah, waana waxyaalaha Israa'iil muddo dheer ay diidanayd ayaa la yiri in ay markaas dabadda ay u soo baxaan oo la ogaado lobbiga Israa'iil in uu danta Israa'iil wada ee marnaba uusan wadinin, sida ay Candace Owen iyo weliba dad kale oo aad iyo aad u afdheer oo saxaafadda Maraykanka caanka ay sheegayaan, oo uu ka mid yahay Tucker Carlson, in ay danta Israa'iil ay wadaan ee danta Maraykanka aysan wadanin. Meesha lobbiga arrintaas uu aad iyo aad u diidan yahay. Waayahay daawadayaal, haatan waxaynu aadaynaa halkaas iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda dalka Spain oo asaga laftigiisu aad iyo aad ugu ololeynaya qadiyadda Falastiin. Guud ahaan dowladda dalka Spain ayaa u ololeynaysa, laakiin arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli tartan caalami ah oo baaskiilada uu ka socdo dalka Spain, isla mar ahaantaasna uu soo dhoweeyey markaas in Israa'iil laga mamnuuca tartankaas inaysan ka qayb qaadanin. Haddii aad eegtid cadaadiska Israa'iil ka dhan ayaa aad iyo aad u socda oo markaa loo aaneynayo weerarada isdabajooga ee markaas Gaza ay ka wado. Horey ayay weeraradaas ugu jireen iyo dagaalo fara badan, laakiin wixii ka dambeeyey 7dii bishii Oktoobar, 64,000 oo shacabka reer Falastiiniyiinta ayaa Gaza lagu dilay oo weerarada Israa'iil ay ku dishay, oo 75% la sheegay inay yihiin bulshada birmageydada ah. Xilli markaas caalamka khubradii ugu waaweyneyd ee dhinaca xasuuqa ku takhasustay oo cid walba leh, oo dad Israa'iiliyiina leh, oo dad Juusha leh iyo dad diime kala haysta iyo kuwaan diinba haysan, ay isku waafaqeen Israa'iil waxa ay Gaza ka wado in haatan ay tahay wax kaloo lagu tilmaami karaa aysan jirin ee xasuuq ay tahay. Warbixintoodii u dambeysay ay soo saareen.
Haddaba daawadayaal, dowladda dalka Spain intaas oo keliya ma ahana, waxa ay ra-iisul wasaaraheeda Sanchez uu ku dhawaaqay maalin dhoweyd oo laga joogo hadda 2 maalmood in ay markaa Midowda Yurub ay ku guul daraysteen inay Israa'iil xakameeyaan, shacabka reer Falastiinna duqeymaha ku socda iyo gaajada lagu leynaya ay joojiyaan, ayuu yidhi. Marka dowladda dalka Spain waxayna ka mid tahay dowladaha aqoonsaday Falastiin oo ka horreeyay dowladaha Faransiiska iyo Ingiriiska iyo ku dhawaaqitaankooda, isla mar ahaantaasna mowqif cad ka istaagay arrintan. Shacabka reer Spain ayaa iyaguna dhinaca kale aad iyo aad markaas ugaga soo horjeeda Israa'iil waxay Gaza ka wado, sida meelo kale oo fara badan oo dunida ka mid ah. Daawadayaal, waxaa noo soo socda madaxweynaha dalka Maraykanka oo ka warbixiyey in markaas Xamaas iyo iyagu haatan wada xaajood meel heer sare ah maraya, waa suu Trump hadalka u dhigay, uu u socda ayaa noo soo socda. Balse intaa ka hor, 40 doomood ayaa kasoo kala dhaqaajiyey dalka Spain iyo Tunisia kuna wajahan marinka Gaza, halkaas oo la rajaynayo in ay dhowaan gaaraan. Doomahan ayaa ah kuwii abid ugu tirada badnaa oo markaa la doonaya isbaarada loo dhigtay shacabka reer Falastiin in markaa laga qaado, oo raashin iyo biyo iyo daawo iyo waxyaalaha nolosha aasaaska u ah ee dadka barmageydada ee shacabka reer Falastiin baahida weyn ay u qabaan ayaa doomaha saaran. Waana tiradii ugu tirada badnayd. Markii hore mid ayaa bixi jirtay ama labo, Israa'iil ayaa markaas joojin jirtay oo ka hortegi jirtay, dadkana markaas soo xirxiri jirtay, sidaan horeba idinkugu soo daynay. Laakiin halkan haatan waa 40 doomood. Ujeedaduna waxay tahay tayada agabka saaran ee baahida loo qabo iyo dadka ka qayb qaadanaya oo tayadeedu aaday u sarreyso, dad caana ay ku jiraan oo cid walbala uu ka mid yahay wiiluu awoowo u yahay Nelson Mandela, oo aad garan kartaan macnaha arrintaasu ay ka taagan tahay, iyo dad kaloon horadii kugu soo dirno caanaba ay ka mid yihiin. Tirada iyo tayada ayaa aad ugaga badan ayaa laleeyahay, waxaana la doonayaa inaysan noqonin hal doon iyo laba la joojiyo, bal ugu yaraan wuxuuna inay gudaha u galaan oo dadkaas wax lala gaaro. Arrintaas caalamka isha ayuu ku hayaa, waana arrin la Soomaaliga waa margi, arrin aan la dhayalsan karaynin, isla mar ahaantaasna muhiimad gaara leh, caalamkuna uu isha ku hayo. Macaawino in loo geeya carruurta macaloosha uu baktinaysa, Israa'iil inay hor istaagto xaq iyo xuquuq midnaba uma laha ayaa leeyahay, maadaama doomahanu ay ku safrayaan biyaha caalamiga oo cid walba inay marto sharcigu uu ogol yahay. Daawadayaal, haatan waxaynu aadina halkaas iyo Donald Trump oo aynu eegi doono waxa uu ka yiri arrinta Gaza ku saabsan iyo wadaxaajoodku meesha ay marayaan. Waa idin soo dhaweynaa, sharaf iyo karaama inoo tahay waqtigiina qaaliga iyo markaas wehelkiinu intuba. Waayahay, marka hore daawadayaal, waxaa xusid mudan inta aanan videogan haatan noo soo daynin, Donald Trump ayaa shir saxaafadeedkan uu qabtay ayaa laga weydiiyey arrinta ku saabsan Indiya iyo dowladda dalka Ruushka oo ay shidaal fara badan ka iibsato. Kulankooda dan iyo xaaje kama lihi ayuu yiri, laakiin aad ayaan u qariibsaday Indiya inay weli shidaal ka iibsanayso dowladda dalka Ruushka. Marka Indiya waxay kasoo iibsataa Ruushka shidaal qeeriin oo aan la sifaynin, dabadeedna ayadaa warshadaheeda ku sifaysa, dibna u isticmaasha. Marka markuu shidaalkii diyaarsan yahay oo lasoo sifeeyey, wuu ka qaalisan yahay markuu qeeriinka yahay. Indiya meeshaas dhaqaalo fara badan ayay markaas ku save garaysaa ama ku badbaadsataa. Marka shidaal jaban oo ay baahideeda ku dabooleysa ayay halkaa ka heshaa. Laakiin waxa uusan sheegin baan idinla wadaagaya oo laba arrimood ah, laguna eedeynaya laba canlayn inay marka halkaa ka socoto. Waa marka koowaadee, dowladda dalka Indiya shidaalka marka ay sifayso, dib ayay wadamo ka tirsan European Unionka ay ka iibisaa, oo ay weliba dowladda Yurub ka tirsan ay ka iibisaa, oo dowladda Ukraine ay ka mid tahay. Sanadkii lasoo dhaafay dowladdii shidaalkii ugu badnaa Indiya ka iibsatay waxay ahayd Ukraine. Shidaalkaasna Ruushka ayuu ka yimid. Wadamo kale oo Midooda Yurubna shidaal ayay ka iibsadaan. Marka Ruushka hala cunaqabateeye, shidaalkiisana qiimo jaban aan ku helno, isma geli karto. Arrinta kale oo ka weyna waxa ay tahay Donald Trump laftigiisa uusan dadka u sheeginin, aadna inta badanna saxaafadda haddaysan mar rabo inaysan dhicin baan u malaynayaa, saxaafadda inta badanna laga maqlinina, waxay tahay nuclearka dowladda dalka Maraykanka uraniumka ay ku shaqaysa in badan oo ka mid ah Maraykanku maalintaan idinla hadlaya Ruushka ayuu kasoo iibsadaa.
Sida warbixinno fara badan oo caalamiya lagu qoray oo ay ka mid tahay jariirada weyn ee Foreign Affairs Magazine ay qortay. Marka asagiibaa uraniumkiisii uranium ka iibsanaya Ruushkii, wuxuuna leeyahay Ruushka cunaqabateyn hala saaro. Meel kale, fertilizerka waxa la yidhaahda ee lagu bacrimiyo beeraha ee kiimikooyinka kala duwan ah, Ruushka waxaa ka iibsada Maraykanka ayaa ka iibsada. Shirkado waaweyn iyo dowladda Maraykanka ayaa labadaba la sheegay inay ka iibsadaan. Marka dhinacna ayagiiba wax ka iibsanaya, dhinacna dadkii wax ka iibsanaya ayuu leeyahay wax ka iibsanina. Waxaana loo arkaa arrintaas lama callayn, waana meesha India ku khasabtay inay tiraahdo: "De adeer, waxa adigu samaynaysa baan samaynayaa, danteydaan hormarinayaa, arrintaanu ima qabato." Intaas haddaanu halkaa ugaga baxna, Gaza muxuu ka yiri? Waa kan, ila yara dhegeyso.
You're working on right now?
There's not a lot left.
We got most of our people out. We got them mostly back.
Mr. President, do you have an update on the negotiations to release the rest of the hostages in Gaza?
We're in very deep negotiation with Hamas. We said,
Su-aashu waxay ahayd wax xog naga sii, xog cusub ma jirtaa ee ku saabsan wadaxaajoodkii meeshii marayaan? Waxa uu yidhi wadaxaajood qoto dheer ayaynu kula jirnaa Xamaas.
Let them all out right now. Let them all out. And much better things will happen for them.
Waxaanu ku niri, ayuu yidhi, Xamaas wax allaale iyo waxaad maxaabiis haystaan oo dhan soo daaya, dabadeedna idinka waxaa idinku dhici doona wax ka fiican hadda xaaladda socota. Sharaxaad kama bixinin, laakiin dad waaweyn baad tihiin oo dunida la socda, meelaha bannaan idinku buuxiya, xagga hoosena igula wadaaga. Mar kale waa kan.
But if you don't let them all out, it's going to be a tough situation. It's going to be nasty. That's my opinion. Israel's choice, but that's my opinion.
Aragtidaydu waxay tahay haddii ay sii day waayeen, waxa uu yidhi, arrin adag in ay kusoo wajahan tahay, laakiin arrintu Israa'iil bay u taalaa. Laakiin aniga aragtidan qabo waxay tahay xaaladdu inay kasii xumaanayso maanta meesha ay joogto, oo ujeedadeedu ay tahay Gaza ayaa Gaza City ayay Israa'iil ku duuleysaa.
They got to let them out. You got 20 plus you have about 38 dead people, young, beautiful, dead people.
38 ka mid ah dadka la haysta ayaa markaas meyda, ayuu yidhi. 20kii noolaana waxaa war nagu ah qaar kale oo ka mida dhowaan in ay dhinteen. Dadka la haysta, wuxuu yidhi, waa young beautiful people, waa dad dhalinyaro ah oo qurux badan. Talow muxuu ka yidhi caruurta yaryarka, iska badaa dadka waaweyn ee reer Falastiin ee gaajada haysta? Bal aynu dhegeysan.
People. And I'll tell you, the parents want them every bit as much, almost more than as if their son or daughter were alive.
Haddaan qiimayno, ayuu yidhi, xaaladda dadka Israa'iiliyiinta eheladoodii Gaza lagu haysto, aad iyo aad ayay u daraynayaan, ayuu yidhi, in ay dadkoodii dib ugu soo noqdaan. Kuwa xataa meydka waxay ogaga dhigan tahay, ayuu yidhi, ayaga oo nool jacaylka ay u qabaan. Imise caruura ayaa Gaza lagu dilay? Waalidka Falastiiniga ah, hooyada Falastiinta ee 9-ka bilood carruurta ku haystay ay ka mid ahayd hooyadii dhakhtaradda ahayd ee markaas caruurteedii oo dhan, hal mid ma ahane intii kale la dilay, wiil iyo odaygiina uu ka dhaawacmay. Trump sooma qaadanin, Trump sooma hadal qaadanin. Warbixino kala duwan waxa ay sheegayaan oo wariyaasha sida Piers Morgan oo kale uu sheegay 29,000, sagaal iyo aan idhaahda 19,000 ilaa iyo 20,000 oo ubad yaryara oo da-dooda ay ka hooseysa 18 ayaa Gaza lagu dilay. Intooda badan waa ubad yaryar oo saqiira oo aada u yaryar oo tobaneeye iyo 15 iyo 12 iyo waxyaalaha lamidkaa iyo kuwo kale oo fara badan oo kasii yaryar. Trump marnaba hadalkiisa kuma soo darinin, kuma soo qaadanin in uu la daqnanayo ubadkaasuna ay la xuquuq yihiin kuwa Israa'iiliyiinta ee 7-dii Oktoobar la dilay, ay la mid xaquuq yihiin adiga iyo aniga kuweena iyo kuwa kale caalamka. Waxaana lagu eedeynayaa, mana ogi, mana xaqiijin kara eedeyntaasna qabtaan iyo in kale, inuusan u arkinin, waa sida hadalka loo dhigay, nafta Falastiinka ah iyo tan Israa'iilka asaga maskaxdiisa isku mid ma aha ayaa leeyahay, oo darajooyin ayay kala leeyihiin. Eedeyntaasu ma dhabaa mise ma jirto? Maxay ku dhacday inuu marnaba xusi waayey? Mar kale waa kan.
But you have many dead people that are coming out as part of the deal. It's 20 people, but I think of the 20, there could be some that have recently died, is what I'm hearing. I hope that's wrong.
But you have over 30 bodies in this negotiation.
38 buu yidhi, hadda waa 30 ayuu leeyahay.
Can you believe? I mean, we negotiate for people that are living here. We know that at least 30 people are dead, and we're negotiating to get them out. The parents want them back so badly, so badly, as if
Aad iyo aad ugu baahan yihiin waalidku inay helaan dadkaa dhintay ee dib loogugu soo celiyo.
They were alive. Every bit as much. It's really pretty amazing. It's very sad. I'm in the middle of it. And I put out the other day, I said, "We want all 20. We don't want two." I was the one with myself and my people, Steve Witkoff and Jared Kushner was great on this. But they got a lot of people out. We got almost all of them out. They're down to 20. But Adam, we got like a tremendous number out. But I always said when you get down to the final 10 or 20, you're not going to get them out unless you're going to do a lot. And doing a lot means capitulation. That's no good either. It's a very tough situation. But I put out the other day, let them all out. Every single one. No more twos and ones. We'll give you one this week and in 2 months.
Hadalka halkaa meesha aan kusoo gabagabaynayno wey. You see, khiyaarta na daawanaysa meel kastoo aad dunida ka joogtaan, qodobadii dowladda dalka Maraykanku ay soo qortay oo asaga iyo Witkoff ay ku heshiiyeen, Israa'iilna hadda ka hor ay saxiixday, waxay ahayd 60 cisho xabad joojin ah iyo maxaabiista oo habaxayn la soo daayay la isweydaarsado. Markii u dambeysay 18-kii bishii iminka tagtay ee sanadkan aanu ku jirno 2018-kii bishii sideedaad, August hadda la dhaaftay, ayay ururka Xamaas qalinka waxa ay ku duugeen, sida uu sheegay afhayeenka dowladda dalka Qatar, 98% wixii ku qornaa dukumentigii ama wadaxaajoodkii iyo qodobadii Maraykanka iyo Israa'iil ay isku waafaqeen, Israa'iilna hore ee u saxiixday, laguna tilmaamay inuu ahaa identical, laba isku mid ah oo aan la kala garanaynin. Israa'iil baa soo saxiixday, Maraykankaa saxiixay, Xamaas baa loola tegey, Qatar iyo Masar baa isla eegay iyo Maraykanka, qalinkay ku duugeen. Netanyahu ayaa diiday inuu saxiixo. Marka waxa uu leeyahay ma rabno in laba iyo saddex iyo afar dadka loo soo daayo, oo heshiiskii asaga uu la yimid, Netanyahuna saxiixay, Xamaasna ay aqbaleen, ayuu asagu hareer maraya. Maxaa yeelay Israa'iil ayaa waxay leedahay waxaynu rabnaa comprehensive deal oo ah in hal mar maxaabiista lasoo daayo. Ururka Xamaas waxa ay sheegeen, oo Trump uu asagu u yaqaana inay yihiin koox argagixisaa iyo waddamadan reer galbeedka o dhan ay u yaqaanaan, ayaa waxa ay sheegeen wax allaale iyo waxay hayaan geeri iyo nolol inay diyaar u yihiin mar qura inay sii daayaan. Xabadda jooji, Qazana ka bax, ma ogola. Meeshii la rabay inuu Israa'iil ku cadaadiyo in ay xabadda joojiso, maxaabiisteeda la siiyo, kuwa Falastiiniinta lasoo daayo, dadka birmageedadana gurma degdega lala gaaro, waxa uu ku hadlayaa exactly wixii wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ay tiri ayaa lagu eedeynayaa, bal hadalkiisa ku xardhan. Marka sidaas awgeed waxaa leeyahay Maraykanku awooddiisa iyo leveragekiisa midnaba ma isticmaalayo si xal loo gaaro, colaaduna ay u istaagto. Ikhyaarta sharaftii kalaamadana, intaas ayaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo warkeenii saaka. Meel kastoo dunida ka joogtaan oo idinkaga mahad celinaa waqtigiina qaaliga iyo fikirkiina la wadaagteen.